Annagoo ah guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtiga, waxaanu intii wakhtigu nagu simay la kulannay saddex hay-adood oo kala ah Hantidhowrka Guud, Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Duulista Hawada iyo Eerbodada. Laba qodob baan anugu taabanayaa, inta kale waxaan ku dhaafi doonaa Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Labada qodob waxaa weeyaan, markii ugu horreysay waxaan la kulannay Hantidhowrka Guud. Markaanu u tagnay, nasiib darro, Hantidhowrkii Guud wuxuu noo soo diray ku-xigeenkiisii isagoo jooga. Maadaamuu isagu joogo, isaga ahayd aan la kulanno, hadduu maqan yahayna kusimihiisa inaan la kulnaaba ahayd. Wuu noo soo bixi waayey. Markii aanu weydiinnay ku-xigeenkiisii, wuxuu yidhi telefoon buu ku hadlayaa buu yidhi. Telefoon buu ku hadlayaa, telefoon. Marka telefoonkaa ka muhiimsanaaday shaqadii qaranka iyo waraaqdii distooriga ahayd ee lagula ballamay in lagu kulmo. Waanu ka tagnay annaga oo waayeelnimo say ku dheehan tahay ku shaqaynayna. Waxaanu nidhi gadaal baynu uga yeedhan doonaaye, bal maanta inaga keena. Bangiga waxaa idinka warrami doonaa Mukhtaar. Airportka anigu maadaama ay ahayd takhasuskaygu ahaa diyaaradaha markii horeto, waxaan ka hadlayaa qodobka khuseeya dhaqaalaha diyaaradaha. Horta maarayuhu runtii nin wanaagsan buu ahaa, wakhtigiisa wuu ilaaliyey, iyadoo laba mirar ka hadhay good ku maqnaa, laba mirar oo ka hadhay wakhtigii iyuu yimi, wuu ilaaliyey wakhtigiisii. Annaguna waan ka sii horreyna, waan sii joognayba. Waxaan bilaabnay hawsheedii qadar wakhtigii aanu sheekaysanay kadib. Waxaanu weydiiyey, maxaa diyaaradaha ka heshaan oo faa'iida ah? Wuxuu yidhi faa'iido kama helo buu yidhi badan, laakiin waxay faa'iido ka tahay buu yidhi waddannada isku ka xidhaan diyaaraduhu, dadkeennuna wuu ku dhoofaa markay baahan yihiin, waxaana qayb ka yahay buu yidhi baadigoobka lagu jiro ictiraafka. Sheekada waanu sii wadnay. Wuxuu noo faa'iideeyey diyaaraddu markay soo fadhiisato in laga qaado waxa la yidhaha landing fee. Wuxuu kaloo noo sheegay in shirikado private ah oo reer Somaliland yihi rarniinka iyo dejinta ay mas'uul ka yihiin iyo shidaalsiinta, kuwaasuna ay dhaqaale ka helaan. Waxaan weydiiyey, maadaama innagu aynaan diyaarad lahayn Somaliland la yidhaaho oo qaran, dhaqaalihiina ay ku gooniyeysteen shirkadaha ajnabigii, waxaynu xaq u leenahay waxa la yidhaha royalty oo ah 12% ilaa 16. Lacagtaa ma qaadanaa baan ku yidhi, ma ka helnaa? Maya buu yidhi, lagama qaado. Laakiin gadaal waxaanu ka fahanay in lacagtaasi aanay ku baaqanin shirkadahaasi ay laakiin meel kaleeto ay marto. Waxaan u gudubnay xaggii tiimkaan u gudubnay. Waxaan ku war horta maxaa diyaaraddan Ethiopian Airlines maalan, Ethiopia Addis Ababa iyo airportka Hargeysa waxay isu jiraan 363 mayl oo cirka ah. Marka go and back noqotana waa 726 mayl oo cirka ah. Dubay halka safar ee sii socodka quri waxa weeyaan 1337 mayl oo cirka ah. Go and back wuxuu noqonayaa labalaabkii taas. Sidee bay u dhacday Etoobiya oo intaa inoo jirta, Addis Ababa intaa inoo jirta, inay la qiimo noqoto ama marmarka qaarkood ka qaalisanaato safarkaa dheer ee Dubay lagu tegayo? Wuxuu yidhi Tartan baan ka jirin meeshaasi iyo dabcan dee innaga layna ictiraafsanaynoo layna tunjinacsanayn. Waxaan ku idhi tigidhka marka la googooyo, kala jarjaro, waxaa ku jirta u qaybsamaa nooliga, lacag kaleetoo la yidhaaho kharashaad ay u bixiyeen oo ay ku jirto shidaal ku jiro, 5% cashuura iyo $20 oo qof walba laga qaado. Lacagta ayaa qaata baan ku. Dabcan nooliga dee waxaa qaata diyaaradda qaadata, kharashka kaleetana iyadaa qaadata, 5%-tana maaliyadda yaa qaadato, waxaa ku dhacdaa maxay tahay khasnada dowladda. $20 qofkii kastaba, ama 100 ha dhoofeenoo ha noqdeen 2000 ha noqdeen, ama 500 ha dhoofso maalintii ha noqdeen 10,000, waxaa iska leh hay'adda madaarka iska leh. Waxaan xusaya haddaba marka la samaynayo maxay tahay kirada diyaaradaha, qaab baa jira, formula la isticmaalaa jira. Masaafada labada meelood ee diyaaradu kala dhoofayso u dhaxaysa yaa waxaa lagu dhuftaa 11 senti. Qofkii waxay ku qaadaa diyaaraddu maylkiiba 11 senti. Taas markay soo baxdo yaa waxaa lagu daraa $50 oo ay jidaysay hay'adda la yidhaaho IATA, International Air Travel Association, oo diyaaradaha adduunyada maamusha, xafiisyaal ku leh Montreal iyo Geneva. Waxaan ku soo gabagabaynaya haddaba anigu, haddii la doono dhaqaalu inuu koro, sector kastaba ha noqdo, saddex arrimood baa loo baahan yahay. Kow, sharcigoo lagu dhaqmo, transparency oo waxa la arko waxa meesha lagu hayo, iyo xisaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.